Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag waxa uu uga hor yimi qodobadii ka soo baxay shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid aan loo dhammayn, go'aamada ka soo baxayna ay yihiin kuwo bulshada kala fogeynaya, xiisadda siyaasadeedna uga sii daraya, maadaama oo ay Puntland gebi ahaanba aanay ka qaybgelin shirkaasi. War-saxaafadadu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay qodobo kala duwan oo uu ku saleeyey go'aankiisa uu kaga horyimi heshiiskii lagu gaadhay madasha wadatashiga. Ugu horeyn waxa uu sheegay in Puntland ay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga, taasoo uu sheegay inay muujinayso in kalsooni darro weyni ay ka dhex taagan tahay golaha iyo madaxtooyada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana qodobo kala duwan ku saleeyey diidmada uu kala horyimi go'aanada ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga. Ugu horreyn waxa uu soo qaatay ka maqnaanshiyaha golaha wadatashiga ee Puntland, taasoo uu ku saleeyay inay tahay kalsooni darre ka dhex taagan golaha iyo madaxtooyada Soomaaliya, sidaasi darteedna go'aanka ay dowladda federaalku qaadatay uu yahay mid ka dhana dimuqraadiyeynta dalka, islamarkaana iska indhatirayso tabashada dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo weliba daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa dastuurka, isagoo sheegay in la laalay dastuurkii la isku raacsanaa, taasoo uu sheegay inay tahay sharci darro in hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guraacan oo ka turjumaya danahooda gaarka, kuwaasoo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay-adaha federaalka, waa sida qoraalkiisa uu ku yidhi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay is-hortaagtay doorashooyinka ka dhici lahaa dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay in xilligan ay shaqaynayaan madax dowlad goboleed oo aan haysanin wax maandhayda, maadaama oo ay ka dhammaatay muddaxeedkii dastuuriga ahaa ee lasoo doortay. Sidoo kale doorashooyinka qof iyo cod ee lagu heshiiyey inay Soomaaliya ka dhacan ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si adag uga horyimi, waxaana uu sheegay in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwa aan daah furnayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riicayo, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ugu baaqay dhammaanba siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii dalka Soomaaliya loogu soo celin lahaa sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxda sharci darrada ku tilmaamay qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo dhammaantoodba si adag uga horyimi qodobadii lagu heshiiyey shirkaasi kasoo baxay, ay ka mid ahay doorashooyinka qof iyo cod iyo nidaamka wax ka beddelka dastuurka dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.